Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dunida oo sheegtay in madaxweynaha Somaliland uu safar shuruudi ku xidhan tahay uu ku tegaya dalka Itoobiya. Magaalada Muqdishona waxaa maanta ka dhacay qarax ismidaamin ah. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruutona waxa uu bixiyey amar ka dhan ah dibadbaxayaasha ka soo horjeeda. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israelna waxay yeesheen kulan ay albaabadu u xidhan yihiin xilli ay Xamaas ay jeedinaysa digniino. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Abubakar Al Sadiiq Islamic Online wuxuu ugu bishaareynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaada, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, axaadiista, sixidda carabka, af Soomaaliga iyo barbaarinta ubadka hab casriya oo online ah, goor kasta iyo goob kasta. Waxay faahfaahin ah lambarada shaashadda.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa inuu safar ku taga dalka Itoobiya. Ma jiro war rasmi oo xukuumadda Somaliland ay ku xaqiijisay socdaalka la sheegay in madaxweyne Ciro uu ku tegaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, balse warbaahinta African Intelligence oo Arabsiyo News soo xigatay ayaa Salaasadii shalay baahisay in madaxweynaha Somaliland uu bisha dambe ee Ogost uu safar toddobaad qaadan doono uu ku tegaya dalka Itoobiya. African Intelligence ayaa safarkan oo dhowr jeer dib loo dhigay ku sheegtay inuu yahay mid istaraatiiji ah marka la eego dhanka qadiyadda Somaliland. Kasako warka uu baahiyey African Intelligence, Patrick Hanish oo ka mid ah diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ka faallooda arrimaha Geeska Afrika ayaa sheegay in markii hore dowladda Itoobiya ay socdaalka madaxweyne Cira ku xidhay shuruud, taasi oo ah inuu taageersan yahay doonista Itoobiya ee ku aadan gelista badda cas. Laakiin Patrick ma caddaynin halka uu xogtaasi ka helay. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga muxaafidka ee Waddani ayaa xilligii ay mucaaridka ahaayeen ka soo horjeeday heshiiska badda ee xukuumaddii madaxweyne Biixi ay la gashay Itoobiya. Wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in qof walxa isku soo xidhay uu isku qarxiyey kuliyadda ciidamada ee Jaalle Siyaad barqanimadii maanta. Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo war kooban soo saarta ayaa sheegtay in abbaare 11:20 uu qaraxu ka dhacay afaafka hore ee kuliyadda, kaas oo uu fuliyey bay yidhaahdeen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isqarxiyey. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ciidamada ammaanku ay wadaan baadhitaan, islamarkaana lasoo gudbin doono macluumaadka iyo xogta qaraxa marka uu soo dhammaado baadhitaanku. Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ayaa iyana soo warisay in qofka isqarxiya uu beegsaday ciidamo tababar ku jira iyo saraakiil caddaan ah, halkaasna uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Ilaa hadda lama hayo xog madax bannaan oo ka hadlaysa khasaaraha uu dhaliyey qaraxa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhac iyo dabqabadsiin goobaha ganacsiga ama xarumaha dowladda xilliyada mudaharaadyada dowladda lagaga soo horjeedo in lugaha laga toogto. Weerarada lagu qaado saldhigyada booliiska ama saraakiisha ayuu sheegay in Master Ruto in loo qaadan doono ku dhawaaqi dagaal oo ka dhan ah Kenya. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmayay 2 maalmoodun kadib markii magaalada caasimadda ah ee dalka Kenya ee Nairobi ay ka dhaceen dibadbaxyo lagaga soo horjeeda dowladda, kuwaasoo isku bedelay rabshado. Guddiga xuquuqul insaanka ayaa sheegay in 31 qof ay ku dhinteen, in ka badan 100na ay ku dhaawacmeen iska horimaadyadaasi. Dhalinyarada Kenyaanka ah ayaa si isdaba joog ah ugu soo baxaya waddooyinka bilihii lasoo dhaafay, iyagoo ka cadhaysan musuq maasuq, dhaqaale xumada iyo eedeymaha arxandarrada ah ee booliiska. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shalay la kulmay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu markii labaad muddo 24 saacadood gudahood ah, iyadoo Trump uu sii xoojinaya cadaadiska ku aadan heshiiska lagu soo afjarayo masiibada dagaalka Qasa iyo sii deynta la haystayaasha. Ilaa hadda si rasmi ah looma faahfaahin kulanka labaad ee labada dhinac. Madaxweynaha Maraykanka ayaa kulankii labaad ee uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Israel muddo 2 maalmood gudahood ah uu ka turjumayaa rabitaanka is-afgaradka ah ee dhammaan dhinacyada. Waxa uu yidhi: "Waa masiibo, wuxuu rabaa inuu xalliyo, anigu waxaan rabaa in aan xalliyo, waxaanan aaminsanahay in dhinaca kale uu sidaasi oo kale doonayo." Kolonyada ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa gaadhay Aqalka Cad fiidkii hore ee Salaasadii shalay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen Aqalka Cad.
Si ka duwan cashadii Isniintii, markii hore u furnayd qaar ka mida saxafiyiinta si ay su'aalo u weydiiyaan kulanka Netanyahu iyo madaxweyne Trump, Salaasadii shalay ayaa ahaa mid albaabadu ay u xidhan yihiin oo saxaafadda loo diiday. Trump ayaa marsii horreysa u sheegay warbaahinta, "Waa inaan xal u helnaa dhibaatadan," isagoo xaaladda Qasana ku tilmaamay mid murugo leh. Waxa uu xusay in Netanyahu iyo dhinaca kale ee looga jeeda Xamaas ay doonayaan inay xal gaadhaan. Ergeyga madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa rajo ka muujiyey in heshiiska xabad joojin ah la gaadhi karo dhammaadka toddobaadkani. War-saxaafadeed uu soo saaray Witkoff waxa uu tilmaamay in horumar la taaban karo laga gaadhay wadahadallada dadban ee ka socda caasimadda Qatar ee Dooxa, isagoona yidhi: "Waxaan ku bilownay afar arrimood oo waaweyn, hadda hal keliya ayaa hadhay 2 maalmood oo wadaxaajood ah kadib." Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan ku rajo weynahaa suuragalnimada in la gaadhay heshiis ay ku jirto xabad joojin 60 maalmood ah oo ay weheliso sii deynta maxaabiista." Mas-uuliyiinta Israa'il ayaa Salaasadii shalay sheegay in ay suuragal tahay in lasoo afjaro farqiga u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas ee ku saabsan wadahadallada xabad joojinta ee Qasa ee ka socda Qatar, balse laga yaabo in ay qaadato in ka badan dhowr maalmood si heshiiska loo gaadho. Dadaallo cusub oo ay wadaan dhexdhexaadiyaal ka kala socda Maraykanka, Qatar iyo Masar oo lagu joojinaya dagaalka marinka Qasa ayaa sii xoogaystay Axadii toddobaadkani, markii labada dhinac ay wadahadallo dadban ka bilaabeen Dooxa, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna uu u safray Washington. Netanyahu ayaa Isniintii la kulmay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo ka dhawaajiyey kulankooda in xabad joojin iyo heshiis lagu soo daayo maxaabiista ay suuragal tahay toddobaadkan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa lagu wadaa inuu maantana la kulmo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Dhanka kale, Abu Cubayd oo ah afhayeenka guutada Qasaam, garabka militariga ee Xamaas, ayaa sheegay go'aanka nacasnimada uu qaadan karo ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu noqon karo in ciidamadiisa uu kusii hayo marinka Gaza. Abu Cubayda ayaa ku tilmaamay wax uu ugu yeedhay dagaal foolka fool ah oo ay dagaalyahanada Xamaas ku qaadayaan ciidamada Israa'il ee waqooyiga ilaa koonfurta marinka Gaza, kaasi oo maalin kasta gaadhsiinaya khasaaro hor leh ciidanka Israa'il, iyadoo oo ciidanka Israa'il ay dhowaan ku guulaysteen inay si cajiib ah askartooda u soo furtaan. Haddana waxaa laga yaabaa inay hadhow fashilmaan oo ay nooga tagaan maxaabiis kale, sida uu sheegay Abu Cubayda. Dhinaca kale, ciidamada Israa'il ayaa Salaasadii shalay sheegay inay beegsadeen xubin Xamaas ka tirsan oo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Lubnaan, duqayntii ugu horreysay oo ay ka geysteen waqooyiga dalkaasi tan iyo markii heshiiska xabad joojinta ah dhex dhigeen Xisbullah iyo Israa'il. Wakhti yar ka hor, ciidamada Israa'il waxa ay beegsadeen aagga Tripoli ee dalka Lubnaan sarkaal sare oo ka tirsan argagixisada Xamaas, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay ciidamada. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegtay in duqeynta dhanka cirka ah oo ay Israa'il ka fulisay meel u dhow magaalada Tripoli ay ku dishay laba qof. Wasaaradda ayaa bayaanka ay soo saartay ku tiri: "Weerarkii cadowga Israa'il ay ku qaadeen baabuur marayay magaalada Al Ironiya ee Tripoli waxaa ka dhashay khasaaro hordhac ah oo laba dhimasho ah iyo saddex dhaawac ah." Xamaas ayaan weli ka hadlin hadalladan. Dhanka kale, howlgalka Beyt Xanuun ee ciidamada Israa'il ayaa Salaasadii ku dhawaaqay inay shan ka mid ah askartooda lagu dilay dagaal ka dhacay waqooyiga marinka Gaza. Ciidamada ayaa bayaankani ay soo saareen ku sheegay in laba askari ay ku dhinteen dagaallo ka dhacay waqooyiga marinka Gaza, iyagoo intaasi ku daray in saddex kale ay ku dhinteen, laba kalena ay dhaawacyo halista ka soo gaadheen iska horimaadkan. Waxa uu sheegay in dadka dhaawaca ah loo qaaday cisbitaalka si loogu daryeelo, qoysaskoodana lagu wargeliyey. Dhinaca kale, cisbitaalka Al Cawda ee ku yaala xerada qaxootiga ee Nusayrat ee bartamaha Qasa ayaa xaqiijiyey in 10 qof ay ku dhinteen, 72 kalena ay ku dhaawacmeen duqeymaha ciidamada Israa'il ay ku garaaceen koox Falastiiniyiin ah oo ku sugnaa deegaanka xerada cusub ee bartamaha Gaza. Wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee Waafa ayaa ku warantay in afar Falastiiniyiin ah lagu dilay, kuwo kale oo ay ku jiraan carruur iyo haweenna ay ku dhaawacmeen duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ee Israa'il la beegsadeen dukaan lagu iibiyo cuntooyinka caanka ah oo ku yaala waddada Al-Sahaaba ee xaafadda Aldaraj ee bariga magaalada Gaza. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'il ayaa sidoo kale weerar cirka ah ku qaaday guri ku dheggan iskuul hoy u ah dad barakacayaal ah oo ku yaala jidka Jaafa ee bariga magaalada Gaza, halkaas oo ay ku dishay qof dumar ah, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa Salaasadii shalay sheegay inuu jiro kor u kac weyn oo dhacdooyinka la xidhiidha goobaha gargaarka ee Qasa, iyadoo horeba uu u burburay nidaamkii caafimaadka ee marinka. Guddiga ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in cisbitaalka ay ku leeyihiin koonfurta Qase ay diiwaan gelisay 200 oo Dhimasho ah tan iyo dabayaaqadii bishii May, taariikhda markii ay shaqo bilowday xarunta cusub ee gargaarka ee ay maamusho hay-adda gargaarka ee Gaza oo taageero ka hesha Maraykanka iyo Israel oo aan fasax ka haysanin hay-adda Qaramada Midoobay. Guddigan ayaa sheegay in cisbitaalku ay daaweeyaan in ka badan 2200 oo dhaawac ah, badankooda waxa ay ka soo gaadheen dhaawacyadu rasaas in ka badan 21 dhacdo oo kala duwan. Tan iyo markii bilowday howlaheeda, in ka badan 500 oo qof ayaa la dilay, sida laga soo xigtay xafiiska guddiga sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha, halka tirakoobyada wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ay muujinayaan in 758 qof lagu dilay muddadaasi. Militariga Israel ayaa dhowr jeer qirtay in askartoodu ay rasaas fureen, balse waxa ay sheegeen in ay beegsadeen tuhmanayaal khatar ku ahaa meel u dhow xarumaha, halkaas oo dad badan oo Falastiiniyiin ah ay ku sameeyeen safaf waaweyn. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xila tabinteenna wareerintan warkan warkaciga kulmi doona. Waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.